Munaasabadan lagu wacyigelinayay dadka aragga naafada ka ah, loogana hadlayay muhiimadda ay u leedahay usha cad oo ay isticmaalaan dadka arag la'aanta ah, oo ay kasoo qayb galeen aqoon-yahano naafada qeybaheeda kala duwan iyo marti sharaf kale, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Inta munaasabadda ay socotay ayaa waxaa dhalinyarada aragga naafada ka ah ay ku soo bandhigeen horumarada kala duwan oo ay ku tallaabsanayaan dhalinyarada arag la'aanta ah iyo dhibaatooyinka mararka qaar ay kala kulmaan bulshada qeybaheeda kala duwan, iyo in lagu soo daro farta braille-ka waxbarashada jaamacadaha iyo iskuulaadka. Qaar ka mid ah dadka arag la'aanta ah ayaa ka hadlay caqabadaha haysta iyo baahiyaha ay qabaan.
Xaflad aad iyo aad u qiimo leh, misena maaragtay ay qabsadeen without maaragtay any help. Maasha Allah, wallahi aad iyo aad aan ugu faraxsanahay as a teacher, blind teacher. Marka waxaan leeyahay gobonimo waaye. Mar walbana waxaan ku dhiirigelinayaa in la istaago oo standing la sameeyo. Naafadana waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa.
Sign language saddex qodob aa la siiyaa, annaga hal qodob lama sii sharci meesha lagu qoray. Tan kale waxaa ka sii daran dadka sharcigaas qoray inay dunida ka dambeeyaan, noloshana ka dhaceen. Waqtigan casriga la soo waxay rabaan dad inay gataan. Sharci dadka naafada loo sameey waxaa lagu soo qoray qofka naafaa, ani haddaanan meesha tegin $800 laga rabaa, ani maa la gadana. Marka war dadkaas waxaa loo soo qoray aan rabnaa inay sharci noo sameeyaan. Sharciga hadda baarlamaanka hor yaalaa, baarlamaankana ma malan karin waxaas wax lamida sharci nooga dhigi doono. Horena waa ugula hadalnay, haddana waa la hadlaynaa. Sharciga dhan markay akhri 32 qodob, 37 qodob waa.
Mas-uuliyiinta dowladda keliya waxay rabaan in la challenge gareeyo, albaabada loo garaaco, la dhaho xaqii iyo xuquuqdii meel ku sheega. Mar haddii xuquuq xeerkii caalamiga ahaaye ee adduweynaha la saxiixay, hay-adda naafada qarankii la dhisay, sharciga naafada ee maanta baarlamaanka horyaalana in doodo badan laga keeno, baarlamaanka lagu challenge gareeyo inay ansixiyaan, wixii qaladaad oo ku jira laga saaro, wixii saxana dib loo socodsiiyo, waxaan is leeyahay wax badan oo xaq ama xuquuqaad oo maqnaa in ay suurageli doonto in la heli doono.
Guddoomiyaha ururka indhoolayaasha Soomaaliyeed Axmed Xasan Dige ayaa ka warbixiyey ahmiyadda ay u leedahay usha cad dadka aragga naafada ka ah iyo dhibaatooyinka ay mararka qaar kala kulmaan bulshada.
Ushu wax dareen ah oo gaar ah oo caqliga kugu siyaadinaysa ma lahan, oo kulama hadlayso, dhagaxan ka leexo iyo geedkan ka leexo kuma dhahayso. Laakiin muhiimadda ugu weyn waxay tahay inay tahay astaan lagu aqoonsan karo qofkan inuu yahay qof arag la oo ay bulshadu ku aqoonsan karto hadduu laamiyada jaraayo iyo haddii kale oo uu caadi u socdoba. Waxaa kaloo ushan ayna siisaa dhiiranaan. Markuu qofka usha u wato, wehel ayuu haystaa oo ah inuu iskaga taaban karo wixii hortiisa ah, asagoo ku qanacsan inuu mataqaanaa howlihiisa iyo shaqooyinkiisa iyo waxbarashadiisa uu aado. Marka usha cad waa ul aada u muhiim ah, qof kasta oo arag la'na inuu qaato muhiim ayay u tahay. Waa u laalaamaysa markuu qofku masaajid galo ama meel yaroo mashquula u galo, intuu laalaabo ayaa iyadoo yaroo kuusan uu gacanta ku qaadan karaa. Marka waa ul muhiimad gaar ah u xumbaarsan dadka araggala. Waxaana dhihi karaa waa bedelkii araggeenna hadday noo dhamaystirin.
Muuse Cismaan Abtow, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.